Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 24-ka bisha lixaad ee 2015-ka. Waa maalinimo Arbaca ay soo galayso habeenimo Khamiisa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idinka haynay oo habeennimadan caawa idinla socotiin doono, haddii Allaha awooda la idmo, anigoo Cali Mahdi Jibriil Xasan ah. Qodobadayada wararka ugu doorka roon eed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Golaha deegaanka ee degmada Boorama oo cod aqlabiyada xilkii kaga qaaday maayarkii iyo ku-xigeenkiisii magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo isla magaalada Boorama kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee geeriyooday. Xukuumadda Somaliland ayaa masaajid laba dabaqa ka hirgelisay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo ay gabadh yaroo 12 jir ahi ka geysatay dalka Nigeria. Dadka u dhimanaya masiibada kulaylka lagu saliday dalka Bakistan oo isi soo taraysa. In ka badan 18 qof oo iyaguna cudurka daacuunka ugu dhintay koonfurta dalka Suudaan, iyo weliba warbixin aanu idinka diyaarinay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Soomaaliya, magaaladiisa caasimada ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku maqli doontaan warkayaga, balse marka hore warkii oo fidsan. Golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa cod aqlabiyada xilkii kaga qaaday maayarkii iyo ku-xigeenkiisii ee isla magaalada Boorama, sida uu faahfaahinta warkaasi magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
27-kii Disembar sanadku markuu ahaa 2012-kii ayay ahayd markay golaha deegaanka degmada Boorama ay maayirka iyo maayir ku-xigeenka horeeyay ay doortaan, iyagoo markaasi maayirka u doortay Mudane Saleebaan Xasan Xadi, halka maayir ku-xigeenka ay u doorteen Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereste. Intaasi kadib waxaa maalinba maalinta ka dambeysay isa soo tarayey khilaaf badan oo markaasi ragaadiyey golaha deegaanka Boorama, hakadna geliya hanaankii shaqee dowladda hoose. Ayaa golaha deegaanka Boorama ay keeneen mooshino ay ku dalbanayaan inay xilka ay kaga qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyagoo markaasi u suurtagelin golaha deegaanka inay mooshinadaasi ay dhacaan. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay cod aqlabiyada ay xilka ay kaga qaadeen maayirkii degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo maayir ku-xigeenkii Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, iyadoo munaasabadaasi ay ka dhacday xarunta gobolka Awdal, isla markaasina shirkaasi uu shir gudoominayay badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Intaasi kadib waxa ay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay cod fartaag oo aqlabiyada ay ku doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, iyagoo markaasi maayirka u doortay Maxamed Xuseen Meedhane, halka ku-xigeenka ay u doorteen Cumar Ilaaye Timcaale, iyadoo munaasabadaasi uu ka maqnaa maayirka degmada Boorama mooshinka laga keenay xilkana laga qaadayay Saleebaan Xasan Xadi. Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay marka ay soo dhammaatay codkii fartaagka ee lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Si sharciya ay uga soo wada qayb galeen xildhibaanada halkan tiradoodu dhan tahay 18. Maayirka hore waxaa eriyey 18 xildhibaan, isagana waa u yeedhay, iyo laba xildhibaan oo maqnaa, saddexdaasuubaa ka maqnaa. 18-kii kale waxay isku raaceen in xilka laga qaado maayirkii, waxaanay doorteen maayar ay u doorteen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane oo helay 13 xildhibaan, 18-kii xildhibaan ee uu ka midka ahaa ee riday maayarkii hore. Waxa iyaguna isaguna markaasi iscasilaad sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore oo sidii hore inoogu soo bilaabantay aad iyo aad si kalbaxniya iyo maamul wanaag iyo toosina aan qala lahayn halkan uga qayb qaadanayay ka qaybgalka hawshan. Waxaa maayar ku-xigeen loo doortay Cumar Ileye Jimcaale.
Marka waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay noogu duceeyaan in wixii karaankayga annagu waxbaan ka qarmayna in ay Ilaahay noo fudaydiyo xilka la maagmaday. Waana mahadsantahay.
Si cadaalada ayaanan hawshooda u maamuli doonaa. Waxaana dadweynaha weydiisanayaa, walaalayaal, xilku wax lagu farxo maa, waa mas-uuliyad culus. Ilaahay baana aayad Qur'aana ku sheegay. Marka waxaan niga codsanayaa, maadaama ay Rabadaan tahay, Inuu Ilaahay xilkaa igu asturo oonad igaga bakayrin kelmadda. Intaas ducadaas ayaan weydiisanaya dadweynaha degmada Boorama ku nool.
Si kastaba arrintu haatee, tallaabadan ay maanta qaadeen golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ah mid ku dayasho mudan ay ku daydaan golayaasha deegaanka dalka oo musuqmaasuq badan uu ragaadiyey, iyadoo mooshinkan ay maanta ay ku guulaysteen golaha deegaanka Boorama ay noqonayso degmadii labaad ee maayirkii maayir ku-xigeenka la bedelo tan iyo intii ay dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xukuumadda Somalilandna waxay magaalada Berbera ka hirgelisay dhismaha masaajid laba dabaqa xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Sida uu faahfaahinta warkaasi oo Hargeysa uu inoogu diyaariyey waryahayaga Khaalid Xasan Nuur.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo ay wehelinayaan maamulka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera ayaa waxay shalay gelikii dambe xadhigga ka jareen dhismaha masaajid laba dabaq ah oo ay xukuumadda Somaliland ka dhistay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera, kaas oo dhismihiisa ay hirgeliyeen maamulka dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa munaasabad afuran lagu qabtay gudaha masaajidkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi afurka ahayd culimada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo maamulka dekeda Berbera oo iyagu hirgeliyey dhismaha masaajidkani. Waxaana ugu horeyntiiba goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a culimada gobolka Saaxil, iyagoona goobta uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland oo lahaa amarka dhisitaanka masaajidkani iyo maamulka dekeda Berbera oo iyagu hirgelinayay masaajidkani.
Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac baahsan ayaa ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waa kan waryahayaga Khadar Macalin Deeq oo waraysi khadka telefoonka la yeeshay, islamarkaasina dhaawacaas iyo dhimashadaas ka waraystay waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Weerarkaa bal ka waran, maxaa weerarkaasay wuxu dhaceen?
Khadaro, waad mahadsan tahay. Qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda degmada Hodan. Qaraxa ayaa waxaa loo adeegsaday gaari loo yaqaano nooca koloyada oo nooca loo yaqaano Cabdibilaah, waxaana lala eegtay koloyo Imaaraadka Carabta oo uu la sheegay inuu ku jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in halkaasi ay khasaaruhu uu aada u badan yahay. Goobjoogayaal meesha ku sugan oo hadda aan la hadlay, iyadoo meeshu ay xidheen ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan loo ogolayn inay saxaafaddu gasho, balse markii aan la hadlay qaar ka agdhow waxay ii sheegeen in halkaasi ay ku dhinteen 8 qof, walow warar kale ay sheegayaan in afar rayida iyo lix askara oo askartii ilaalinaysay koloyadaasi ay ku dhinteen, halka ay labana labadii isqarxiyeyna lagu daro.
Marka waxaa lala egtay koroyo ay lahaayeen qolo Carabi miya?
Ha, Imaaraadka Carabta ayaa marayay meesha koloyadaas, waana runtii qaraxii ugu weynaa inta bisha Ramadaan lagu jiro ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimada Soomaaliya, iyadoo ay baaritaano badan xalay ilaa habeen hore ay ka socdeen magaalada Muqdisho oo laga hortegayo weeraro ay soo qaadaan Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan haatan in ay ciidamada dawladdu aada ugu qulqulayaan meesha, oo hadda ambalaasku ay aada ugu sii qulqulayso sidii loo guri lahaa dhaawacyada iyo dadkii halkaa ku dhintay. Ilaa hadda wax dawladda oo warbixin oo laga soo saarayna ma jiro. Weli xaaladdu way cakiran tahay.
Dad ajaanibi ma ku dhinteen, Maxamed, qaraxaas?
Weli ilaa hadda wax dad wax ciidanka dawladda ka tirsan ee ilaalinayay koloyada Imaaraadka Carabta mooyaane lama sheegin ilaa hadda ama ciidamada sida gaarka u ilaaliya koloyadaas Imaaraadka Carabta lama sheegin ilaa hadda wax iyaga kaga dhintay, balse waxaa la sheegay in hadda xataa ay sheegayaan in dhaawacyadu ay intaa ka badan yihiin, oo waxa uu ka dhacay isbitaalka qaraxu isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala degmada Hodan. Waa meel saxmada dadku ay aada ugu badan yihiin. Haatan agagaarkaas oo dhan waxaa xagka la geliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga oo albaabada la isugu laabay. Waxa ciidamadu ay wadaan howlgallo arrimahaas ay kaga hortegayaan iyo sidii dadka dhaawacyada loo guri lahaa.
Ta labaad, waxaa xusid mudan in bisha Ramadaan lagu guda jiro, Khadarow, oo mar walba ay sidan qaraxyo iyo weeraro ay uga dhacaan. Ilaa shalay kuma yarayn dilalka ka dhaca Muqdisho ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar kamid a ciidamada dowladda kooxa hubaysani ay dilayaan, kooxahana aan ilaa haatan lasoo qaban, oo waxa caadi ka noqotay in qof la dilo haddana uu iska baxsado magaalada Muqdisho.
Okay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdi Cismaan, wariyaha iyaga magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay.
Tobaneeye qof ayaa ku dhintay weerar ismiidaamina oy gabadh yaroo 12 jir ahi ka geysatay dalka Nigeria.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay gabadh yar oo 12 jir ahi ay ka fulisay weerar isqarxina dalkaasi Nigeria. Waa weerarkii saddexaad ee toddobaadkani ka dhaca oo ay fuliso gabadh yari. Weerarkani ayaa dhacay maalintii shalay magaalada Wagaare ee waqooyi ee waddankaasi Nigeria, kadib markii gabadhan yari lagu soo xidhay bam, waxaana ay isku dhex qarxisay suuq dadku ay buuxdhaafiyeen. Waxa uu ahaa weerar ismiidaamin ah oo ay fulisay gabadh yar oo 12 sano jira. Waxaa warbaahinta sidaasi u sheegay Xuseen Haysami oo ku dhaawacmay weerarkani, gabadha yarna ay qaraabo ahaayeen sida la sheegay. Gabadha yari suuqa ayay soo gashay, kadibna waxay gaadhay halka khudaarta lagu iibiyo, halkaasoo ay isku qarxisay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Weerarkani ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyeen Boko Xaraam oo gabdho badan oo yaryar u tababartay inay isqarxiyaan, kuwaasi oo sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 270 gabdhood ka afduubtay waddanka Nigeria, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay yihiin kuwan ay u adeegsanayaan qaraxyadan.
Dadka u dhimanaya masiibada kulaylka ka dilaacday dalka Bakistan ayaa lagu soo waramayaa inay tiradoodu kor u dhaaftay 770 qof, islamarkaasina ay marba marka ka dambaysa kor u sii kacayaan tirada dhimashada kulaylkaasi u dhimanaysa.
Dad ku dhow 770 qof ayaa kulayl dartii ugu dhintay waddanka Bakistan kadib markay xaraaradda heerkulku gaadhay heerkii ugu xumaa tan iyo sanadkii 1979-kii. Halka ugu daran ee dhimashada ugu badan ee ay ka dhacday ayaa ah magaalada ugu dadka badan ee Bakistan ee Karaaji, waxaana ugu badan dadka geeriyooday kuwa aan guryaha lahayn iyo weliba dadka waaweyn ee xanuunada u nugul. Gobolka Sinji ee Karaaji ay ku taalo ayaa la fasaxay dhammaanba shaqaalaha iyo iskuullada kulayl dartii. Cabirka heerkulka ayaa gaadhay maalintii Axaddii Karaaji 43 cabirka heerkulka dhulka xeebaha ah, laakiin magaalada kale ee ku taala xuduudda Bakistan iyo Iiraan ee Turbat ayaa iyaduna gaadhay 49 cabirka heerkulka dhulka xeebaha, sida laga soo xiganayo hay-adda saadaasha hawada ee waddanka Bakistan. Waxaana buuxsamay cisbitaalada waaweyn, waxaana dadka u shaqaynaya dhallinyaro iskood isku xilqaamay. Simi Jamaali oo u shaqeeya cisbitaalka Jinnah Postgraduate Medical Center ayaa sheegay in daqiiqad kasta qof uu soo riday kulaylku la keeno qaybta gargaar degdega ah ee cisbitaalkaasi, waxaana la soo gaarsiiyey dad ka badan 5000 oo qof oo kulaylkaasi uu soo riday. Dadka badankiisa ayaa kulaylka markii u dambeeyey waxaa ku dhacay dhiikar, madax xanuun iyo weliba indhabeel, waxaana sidoo kalena dadka ku dhacay qalalaan jirin wax qoynaya. Magaalada Karaaji waxaa degan dad ka badan 20 milyan oo qof, waxaana cidhiiri ku noqotay korontada iyo weliba biyaha kadib markii ay matooradii xamili kari waayeen isticmaalka xaddhaafka ah ee korontada. Bishii hore ee lasoo dhaafay ayaa kulaylku ku dilay dalkaasi ay dariska yihiin waddanka Bakistan ee Hindiya dad ka badan 2000 oo qof.
Waa tahay akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socotaay, habeenimadan caawa waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idinka haynay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa Xalimahda Jibriil Xasan oo idinku dhaafaya kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.